Muddo dheer ayay Faransiiska loo aqoonsanaa dalka ugu saamaynta badan ee wadamada reer Yurub ee galaangalka kule qaaradda Afrika.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxa uu 24kii saacadood ee lasoo dhaafay uu wajahayaa.
Hadda waxa uu lumiyey meelihii ugu muhiimsanaa ee Afrika, isagoo haatan si rasmiya uga laalaabtay dhammaan xamaamtiisii kala duwan ee dalka Senegal, oo ka mid ah wadamadii ugu saamaynta badnaa ee reer galbeedku ee qaaraddan Afrika, gaar ahaana marka laga hadlayo Faransiisku ay ku lahaayeen.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxa uu 24kii saacadood ee lasoo dhaafay uu wajahayaa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxa uu 24kii saacadood ee lasoo dhaafay uu wajahayaa.
Baariis dharbaaxadii ugu ballaarneyd ayay kala kulantay dhammaan isbedeladii kala duwanaa ee ka dhacay gobolka galbeedka Afrika, halkaas oo dhammaan dalalka ku yaala ay intooda ugu badan go'aansadeen inay meesha ka eriyaan oo iska saaraan heryadii wadamada Faransiiska.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxa uu 24kii saacadood ee lasoo dhaafay uu wajahayaa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxa uu 24kii saacadood ee lasoo dhaafay uu wajahayaa.
Wadamo badan oo Afrika waxaa kala daatay qorshayaashii qaaradan ee ku wajahnaa Faransiiska.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar Waxa uu afar iyo labaatankii saacadood ee lasoo dhaafay uu wajahayaa.
Gabax ballaaran ayaa kal xukunka labaad Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiisku, uu kala kulmaya qaaradda.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxa uu afar iyo labaatankii saacadood ee lasoo dhaafay uu wajahayaa.
Warbixintan waxaynu ku eegaynaa saddex Senegal waa dhacdo soo taxay. Toddobaadkii lasoo dhaafayna Faransiiska waxa uu si kama dambaysa uga bixin Senegal, kaasoo ka mid ahaa dalalkii uu Faransiisku ku lahaa saldhigyada ciidan ee ugu muhiimsan ee Afrika.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxa uu afar iyo labaatankii saacadood ee lasoo dhaafay uu wajahayaa.
Hawsha geediga oo sanadkan horraantiisii la bilaabay ayaa hadda si buuxda usoo dhammaystirantay.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxa uu 24kii saacadood ee lasoo dhaafay uu wajahayaa.
Faransiiskuna dhammaan waa uu ka baxay saldhigyadii uu ku lahaa Senegal.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxa uu afar iyo labaatankii saacadood ee lasoo dhaafay uu wajahayaa.
Xukuumadda Dakaarna waxaa lagu wareejiyey saldhigyadii military ee Faransiisku ay baneeyeen. Saldhigyadan waxay ahayd kuwii Faransiisku danihiisa ka maamulayay lixdan iyo shantii sano ee lasoo dhaafay, kuwaasoo u adeegsan jiray saddex arrimood oo muhiim u ah.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxa uu afar iyo labaatankii saacadood ee lasoo dhaafay uu wajahayaa.
Dhinaca Baariis, kuwaasoo kale ah inuu ilaaliyo danihiisa gaarka ee dalka Senegal, gaar ahaan inuu dalkaasi ahaado mid gumaysi dadban ku hoos jira oo guud ahaan baan ka bixin gacanta dalka Faransiiska oo ahaa dalkii hore u gumaysan jiray.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxa uu afar iyo labaatankii saacadood ee lasoo dhaafay uu wajahayaa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxa uu afar iyo labaatankii saacadood ee lasoo dhaafay uu wajahayaa.
Laba, inuu ilaaliyo shirkadihiisa dalkaasi macdanta iyo shidaalka ka guran jiray, gaar ahaan shirkadda Total oo ka mid ah shirkadaha uu Faransiisku u dhex marsado arrimaha shidaal baarista iyo soo saarista kheyraadka wadamada uu joogitaanka ku leeyahay, iyo inuu ka ilaaliyo madaxdii taabacsaneyd ama daacadda u ahayd Faransiiska ee hayn jirtay xukunka Senegal, kuwaas oo laga ilaalin jiray in la afgembiyo ama kacdoon shacab xukunka lagaga tuuro. Taana waxay keentay in Faransiiska uu lumiyo saameyntiisii dalka Senegal. Saldhigga ugu weyn ee Faransiisku ku lahaa dalkan waxau noqday kii ugu dambeeyey ee dowladda Senegal ay si rasmi ula wareegto, kadib markii ay banneeyeen ciidan ka badan 300 oo askari kuwa ay ugu dambeeyey ee ciidda Senegal ka dhaqaaqa ee Faransiisa. Xaflad ka dhacday magaalada caasimadda ee Dakar ayaa gebi ahaanba lagu soo gunaanaday 65 sano oo Faransiisku si toosa uga howlgelaya Senegal, taasoo ahayd mid aynan ku farsamaynin kuna faraxsanayn dadka waddankaas u dhashay oo joogitaanka Baariis u arkayay gumaysi darban oo mar kale dalkooda uu ku soo laabtay. Caadiyan inta badan wadamada Afrika intii uu gumaystay Faransiisku weli waa uu joogay. Maxaa keenay ka bixitaanka Faransiiska ee xilligan ee Senegal? Sida aynu horey u sheegnay, Faransiisku waxa uu saldhigyo ciidan Senegal ku lahaa 65tii sano ee la dhaafay. Waxaa halkaas ka joogay askar aad u badan oo qaban jiray shaqooyin isugu jiray ilaalinta danaha Faransiiska, hagidda ciidanka Faransiiska, tababaridooda iyo ilaalinta madaxda taabacsan dhinaca Baariis. Waxaa kale oo weheliya howlgelidda wax kasta oo Baariis ay ka fulinaysa gudaha Dakar. Waana mid ka mid ah arrimaha sida weyn dadka ay waddankaasi Senegal ay uga caroodeen, waa faragelinta ka imaanaysay dhinaca xukuumadda Baris. 65taa sano Faransiisku waxa uu ku amartaagleynaya gudaha dalkaasi Senegal, isagoo ka fushan jiray sidoo kalena taageeri jiray dowlado kala duwan iyo madaxda ku daaban ee daacadda waa siyaasadda Baariis marka laga hadlayo faragelin lagu sameeyo dalkaasi iyo wadamada ay deriska yihiin. Ha yeeshee arrimahan gebi ahaanba waxay isbedeleen sanadkii hore, kadib markii xukunka loo doortay 40 jirka xabsiga ka soo baxay ee la yidhaahdo Bashiiru Diomaye Faye, kaasoo ololahay ku galay inuu Senegal ka saari doono ciidanka Faransa ee ku sugan, isagoo soo gabagabaynta dhammaan joogitaankii Baariis ee dalkaasna ku guulaystay. Arrinka Faye waxa uu ku kasbaday cod aad u badan intii uu doorashada ku jiray, iyadoo oo dadweynuhu ay cod xoogan ku doorteen isbeddelkii ka dhacay Dakaar oo noqday dhulgariir saameyn ku yeeshay tubtii loo waday dhammaan siyaasadda reer galbeedka ee ku wajahnaa qaaradda Afrika. Bashiiru Diomaye waxa uu xoog badan geliyey in si gebi ahaanba uu waddankiisu noqdo mid u madax bannaan aayihiisa. Ninka dhalinyarada waxa uu isla sanadkii hore ku dhiiraday inuu dowladda Faransiiska ka dalbado inay ka baxday gebi ahaanba dalka Senegal, wuxuuna soo gebagabeeyey heshiiskii dhinaca ka rarnaa amase ahaa danta Faransiiska ee lala galay dowladdii uu Faransiiska xukunka uu kala wareegayay. Arrinka labaad ee keenay ama soo dedejiyey in Faransiisku ka baxa Senegal waxay ahayd kacsanaanta dadweynaha dalkaas oo si weyn u diidanaa joogitaanka ninka cad ee Faransiiska ee ciidooda hooyo. Dadka reer Senegal oo markii hore aan raalli ka ahayn ciidanka shisheeye ee dalkaasi ka adeegaya, waxaa kacdoonkoodii sii shidaaliyey duufaantii Faransiiska lagu diidanaa ee ka kacday galbeedka Afrika.
Taasoo sahashay saamaynta iyo joogitaankii Faransiiska ee dalalka Niger, Maali iyo Burkina Faso, oo hadda tusaalaha noole loo soo qaatay isbeddelka ka dhacay Afrika. Dhammaan wadamadaana waxay go'aansadeen in meesha laga saaro heeryo kasta oo wadamada reer galbeedku ay lahaayeen. Dadku waxay aada ugu dhiiradeen inay si toosa u sheegaan diidmadooda ku aadan joogitaanka ciidanka Faransiiska ee Senegal. Taana waxa ay sababtay in madaxda u nuglaato codka shacabka ka soo yeeraya oo ay kaa dhagaystaan. Faransiiska waxaa laga saaray wadamada Afrikada Dhexe, Chad, Burkina Faso, Mali iyo Niger, waxayna u muuqataa inaysan sii joogi karin Senegal, oo hadda kadib uu arrinku noqon doono dagaal toosa in laga hortago, taasoo keentay in Macron uu si deg dega u qaato go'aan qaraar oo kusoo afjaraya joogitaankiisii dalkan ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Tani waxay noqotay jab aada u xooggan oo soo gaaray xukuumadda Baris, waxaana hadda gacantiisa kusii haray wadamada Jabuuti iyo Gabon oo keliya. Saldhigga ku yaala dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waa kan keliya ee ciidan hubaysan oo Faransiisa ay joogaan. Booqashadii ugu dambeysay ee madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron uu ku tegay Geeska Afrikana, wuxuu sheegay inay kordhin doonaan gebi ahaanba joogitaankooda qaaradda Afrika, gaar ahaana gobolka aan deganan ee Geeska Afrika oo Etoobiya, Jabuuti iyo weliba sidoo kale galaangalkiisu uu sii xoojin doono. Labada dal ee Gabon iyo Jabuuti, sababta ugu weyn ee Faransiisku gacanta ugu hayo waxay yihiin in labadan wadan bulshoodu aada u kooban tahay, taasoo ka saacida in la xakaameeyo kacdoon kasta oo ka dhici lahaa Gabon ama Jabuuti, kuwaasoo ah gabaadkii ugu dambeeyey ee Faransiisku kaga sii haray qaaradda Afrika, gaar ahaanna dalalkii uu gumaysan jiray. Waxaa la isweydiinayaa, saameyn noocee ah ayaa ka dhalan karta bixitaanka Faransiiska ee Senegal? Ka bixitaanka iyo macsalaameynta Faransiiska ee Senegal waxay noqotay dhacdo weyn oo laga diiwaangeliyey sooyaalka galbeedka Afrika ee sanadkan 2025-ka. Waxaa loo aqoonsaday in qaaraddu ay samaysay baraarug xooggan oo ku wajahan joogitaanka ciidanka shisheeye ee muddooyinkii lasoo dhaafaa qaaradda ay hoyga u ahayd. Arrimaha ka dhalan karaa waxaa ka mid a, kow, in Faransiisku uu lumin doono saamayntii Senegal, maadaama meesha laga saaray ciidankii kursiga ku ilaalin jiray madaxda daacadda u ah dhinaca Baariisa. Laba, shirkadihii Faransiiska ee ay ka mid tahay sida shirkadda Total waxay waayi doontaa khayraadka ay ka guran jireen Senegal, waxaana guud ahaanba dalka uu noqon doonaa mid ka baxay gacanta Faransiiska. Qodobka saddexaad, ka bixitaanka Senegal waxa ay madaxweyne Macron ku noqon doontaa nabar kale oo saameyn ku yeesha soolgazaalkiisa hogaamineed, waxaana loo arki doonaa in lumiyey saameyn uu Faransiisku haysay 65-tii sano ee lasoo dhaafay. Dhinaca reer Senegal, tani waxay u tahay guul taariikhi ah, wayna u dabaaldegayaan in doonistooda ay ku soo afjareen joogitaankii Faransiiska ee Afrika, ee taasna loo arki doono in shacabku ay leeyihiin awood aan la dhayalsan karin. Emmanuel Macron waxa uu ku gabagabayn doonaa muddo xileedkiisa inuu soo gabagabeeyey joogitaanka Faransiiska ee dalalkii Niger, Burkina Faso, Jad iyo Afrikada Dhexe. Tan Macron iyo Baris uma wanaagsana. Waana inagii horey uga soo hadalnay waxyaabihii Burkina Faso, Mali iyo Niger ay ka guran jireen Faransiisku ee ay waayi doonaan. Waxaan hadda shaki lahayn in labada wadan ee Faransiisku Afrika kaga haray ee Gabon iyo Jabuuti iyana maalin ul maalmaha ka mid a ay saldhigyadooda lasoo afjari doono oo la xiri doono. Madaxweyne Emmanuel Macron wuxuu sheegayaa in istaraatiijiyadda Faransiiska ee ku wajahan Afrika lasii kobcin doono, laakiin haba la kobciyee, su-aasha isweydiinta leh ee dad badan isweydiinayaan waxa ay tahay: maxaa la kobciyaa? 65 sano saldhigyadii ay joogeen ciidanka Faransiisku ayaa albaabada loo soo laabay, calanka Faransiiskana waa laga dejiyey Burkina Faso, Mali, Jad, Afrikada Dhexe iyo Senegal oo ugu dambeyntii macsalaamaysay. Codka dadweynaha ee Senegal ama Dakar waxa uu noqday dhimbil daba oo Baris madaxa looga dhejiyey, sababtoo ah hadda waxaa la aadi doonaa waa kale oo saameyn culus ku yeelan doona dhinaca iyo weliba sidoo kale Baris, xisbiga talada hayana.